Iyadoo xilligan in ka yar sanad iyo 6 bilood ay ka hadhsan xilligii loo qoondiyey inay qarsoomaan doorashooyinka madaxtinimo ee Somaliland, ay waxaa saaka si rasmiya gudaha Hargeysa ugu soo bandhigay buuggooda siyaasadeed ay kaga qaybgeliyaan doorashooyinka fooda inagu soo haya xisbiga mucaaradka ee Waddani. Halkani waa mid ka mid a howlka ka dhex binaysan hoteelka Guuleed. Boqolaal dadweynaha oo isugu jira hogaanka sare ee xisbi siyaasadeedka mucaaradka Waddani, garabada kala duwan ee xisbigaasi koobsado iyo sidoo kale taageerayaal mug weyn ayaa saaka soo camiray howlkani si ay uga qayb galaan munaasabadda daafurka buugga siyaasadeed ee xisbiga Waddani, ayagoo sitay calanka gaarka uwa xisbiga Waddani iyo sidoo kale halkudhigyo kala duwan oo ku tacalluqaya waxyaabaha uu xambaarsan yahay buuggaasi. Sacabka, sawaxanka, alaalaska iyo mushxaradda oo ahayd mid saaxiib dhow la ahayd goobtani kasoko, waxaa goobtaasi laga jeediyey ereyo kala duwan oo dhammaantood ku tacalluqayay doorka xisbiga mucaaradka ee Waddani iyo dowladda uu soo wado haddii uu ku guulaysto talada dalka ay ka qaadan doonaan horumarka dalka. Xildhibaan Siciid Cilmi Rooble waa mudane ka tirsan aqalka baarlamaanka, sidoo kale waa mas-uul sare oo ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Waddani.
Wuu ogol yahay xisbiyada mucaaradka, way dhaliili karaa. Odhanina afka xida, odhanina saxaafadda xida, odhanina maxaa naloo cay. Dhaliishu cay ma aha, waa la ogol yahay. Shacbiguna dhaliili karaa, maxay ahayd, baarlamankuna dhaliili karaa. Wixii dhaliilo waa qaadanaynaa, cuqdad ma qabno, way isku kalsoonahay. Waxa laaliyo wixii la soo jeediyo wayna qaadanaynaa. Sababtaasna sidaa maaha. Waxa laaliyo wixii farsamo xumaha ee cuqdadaha ee dowlad xumaha ee kalsooni darra ahayd, waxaasoo dhan xisbiga Wadani ka saaraya meesha. Waayo aragnimaanu leenahay, 10 jeer baanu soo jabnay. In aanu jabno ma rabno. In xisbigan uu saxmaanu doonaynaa, in xisbigan weligiiba jiraanu doonaynaa. Taasina waa taawo. Waxaan kaloo ku darayaa golaha.
Xubno ka mida saraakiisha sarsare ee xisbiga Waddani ayaa iyaguna dhankooda hadalka isaga dambeeyey, iyaguna goobta ka jeediyey weedho dhammaantood ku tacalluqayay astaanta xisbiga Waddani u taagan yahay iyo doorka dowladnimo ee uu ka qaadan doono horumarka dalka haddii uu ku guulaysto talada dalka.
And with that, we are looking at all the different areas of Somaliland and how to make our country one of the best countries that can stand side by side with the international community. We will be focused.
Waqti aad iyo aad u badan baa fadhiyey, mahadsantiin. Gudubku qabyo-qoraalka maanta aynu soo bandhignay waa bilowgii. Waxaanu bulshada reer Somaliland ee nolosha isugu timiday, indheergaradka iyo dhammaantiinba aynu ka codsanaynaa inaad ku soo dari doontaan wixii inagu aad u baahantihiin.
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waa guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland, sidoo kalena waa hogaamiyaha xisbiga mucaaradka Waddani. Waxuu gunaanadkii goobtaasi ka jeediyey warbixin dheer oo ku aadan buugga xisbigu soo bandhigayo.
Sidoo kale mahad ballaaran soo jeedinayaa guddiga qoraalka barnaamijka siyaasiga ah ee xisbiga Waddani oo soo ururiyey qoraalkan, iyagoo dhammaan fikradihii ay heleen halkan maanta isugu keenay, kana soo saaray buugga qabyo qoraalka. Waxaan si gaara uga sii mahadnaqayaa Dr. Maxamed Cismaan Fadal, Mujaahid Cabdiraxmaan Yuusuf Ducaale Qoore, Marwo Faalme Siciid iyo Cabdirashiid Jeyni oo waqti badan iyo dadaal badan geliyey inay buuggan iyagu soo saaraan. Waxaan iyaguna mahadnaqayaa dhammaan dadkii fikradooda ku biiriyey ee ka qayb qaatay, hadday joogaan Somaliland iyo hadday joogaan qurbahaba. Barnaamijka siyaasiga ee xisbigu ma aha fikir shakhsi keliya, waa isugeynta garaadkeenna iyo afkaarteenna. Ciddii aan hore uga dhiiban fikirkooda, gacmo furan baa lagu soo dhaweynayaa inay ka qayb qaataan ku biirinta afkaartooda barnaamijka siyaasiga ah ee xisbiga Waddani.
Wuxuu u furan yahay dhammaan shacbiga reer Somaliland haddii aanay xitaa xubno ka ahayn xisbiga Waddani. Waa dabeecad aynu wada leenahay, insha Allah waddankana ku hogaamin doontaa horumar. Barnaamijka siyaasiga ee xisbiga Waddani wuxuu ku salaysan yahay mabaadi'da guud ee xisbiga oo ah inuu shacbigiisa u badbaadiyo hantidiisa ugu qaalisan.
Buuggani maanta ay soo bandhigeen mas-uuliyiinta iyo sidoo kale hoggaanka sare ee xisbiga mucaaradka Waddani ayaa la filayaa inuu qayb lixaadle ka qaato kasbashada taageerayaal tiro badan oo xisbigu ka helo shacbi weynaha reer Somaliland marka ay dhugtaan weedhaha kala duwan ee ku qeexan isla buuggan. Waa Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga Royal, magaalada Hargeysa.